Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, hadahan oo kale aad daawataan. Taariikhdu waa 25-ka Sebtembar sanadka 2025. Daawadaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu si gaara ugu falanqeyn doonaa, haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey xaaladda marinka Gaza, gumaystaha oo xasuuq ba'an ka geystay qaybo ka mida magaalada, askar iyagana looga dilay weerar culus oo ay kala kulmeen iska caabinta. Maxaa hadda dhab ahaantii ka soconaya Gaza? Barnaamijkan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo si rasmi ah u baahisay dokumentiyo sir ah mar kale kuna saabsan barnaamijka nucleerka ee Israa'iil. Dokumentiyadan maxay daaran yihiin? Barnaamijka ayaad uga boganaysaan ee soo dhowo, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Marka hore daawade, aynu ku bilowno arrimaha Gaza. Ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa waaberigii maanta Khamiisa waxay xasuuq ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Zawaayida, waxaana ay sii wadaan duqeymaha xaafadaha magaalada Gaza, iyaga oo sidoo kalena ku dhaqaaqay qorshahooda ah in magaalada burburiyaan oo dadka ku qasbaan barakac. Dhanka kalena, askar Israa'iil ah ayaa lagu dilay rasaas ka timid xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta dhanka waqooyiga marinka Gaza. Ila caafimaad oo ku sugan isbitaalka Shuhadada Al Aqsa ayaa sheegay in 15 Falastiiniyiina ay dhinteen kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen guri ku yaalla Zawayda, bartamaha marinka Gaza. Warar kale oo Falastiiniyiina waxay sheegayaan in gurigaasi uu lahaa qoyska Abu Dajruuj. Sawiraduna waxay muujinayaan burbur weyn oo ku dhacay dhismaha. Waxaa kale oo muuqda meydadka dadka dhintay oo lagu qaaday gaadiidka ambalaasta iyo dad shacab ah oo raadinaya ehelkooda ka hoos jira burburka dhismaha. Xasuuqan ayaa yimid iyadoo deegaankan iyo nawaaxigiisaba ay horay uga badbaadeen duqeymaha culus ee Israa'iil. Sidoo kalena bartamaha marinka Gaza, warar kale ayaa sheegaya in dad badani ku dhaawacmeen duqeyn saaka aroortii lagu qaaday guri ku yaalla xeryaha Nusayrad, halka duqeyn kalena lagu beegsaday xerada Bureij oo u dhow halkan. Koonfurta marinka Gaza, isbitaalka Naasir ayaa xaqiijiyay in afar qof ay ku dhinteen duqeyn gumaystaha ku qaaday guri ku yaalla galbeedka magaalada Khan Yunis. Waxaana sidoo kale la sheegay in saddex Falastiiniina ay dhinteen waa berigii maanta kadib duqeyn guri ku yaalla meel ku dhow isbitaalka Urdun ee Khan Yunis ay ka dhacday. Geesta kale, diyaaradaha Israa'iil ayaa xalay ilaa iyo saaka aroortii waxay fulinayaan duqeymo taxane ah oo lagu qaaday xaafadaha magaalada Gaza, gaar ahaan kuwa galbeedka. Wararka Falastiiniinta waxay sheegayaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay rasaas ku fureen xaafadda Rimaal, halka diyaarado kalena ay duqeeyeen xaafadda Dal Alxaawa oo ku taalla koonfurta galbeed ee Gaza. Sidoo kalena guri ku yaalla wadada lagu magacaabo Yaafa ee xaafadda Tufaax, bariga magaalada, ayaa lagu beegsaday duqeyn aroortii hore ee maanta, taasoo keentay dhaawaca dad badan. Ciidamada gumaystaha waxa ay si weyn u kordhiyeen duqeymaha Gaza, iyaga oo sidoo kalena barbar socda dhulka ciidamada howlgalka ka wada oo ay ka sameynayaan xaafado badan oo waqooyi, koonfur iyo bari ah. Qayb ka mid ah howlgalka waxa ay ugu yeereen inuu yahay howlgalka lagu soo ciribtirayo reer Gaza. Dhanka kalena, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa weerar ka fuliyey gudaha magaalada Gaza, waxayna bartilmaameedsadeen gaadiid iyo askar gumaystaha. Xasuuq iyo duqeynta joogtada ah waxa ay sababeen in ku dhowaad nus milyan Falastiiniina ay ka barakacaan magaalada Gaza, islamarkaana ku qaxaan koonfur. Hase yeeshee, weli waxaa magaalada iyo waqooyiga marinkaba ku sugan qiyaastii 900,000 oo qof. Barakacayaasha intooda badan waxay u guurayaan dhulka xeebaha ee Almawaasi, halkaas oo ay ka jiraan duruufo bini'aadanimo oo aada u daran oo kasii daraysa yaraanta ama yareynta cunooyinka. Dadku waxay ku qasban yihiin in ay saacado badan safaf ugu jiraan maqaayadaha loogu talagalay in lagu sameeyo cunnada sadaqada iyo sidoo kale meelaha cunnada lagu qaybiyo, si ay u helaan cunto aada u yar oo aan qoyskooda ku filnayn. Shalay oo keliya, duqeymaha gumaystaha Israa'iil waxay sabab u noqdeen 85 Falastiiniina oo la dilay, kuwaas oo 50 ka mid ahna lagu dilay magaalada Gaza. Siday sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza, tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 tirada dadka dhintay waxay gaareen 65,419 qof, halka dhaawacyaduna ay gaareen 167,160 ruux. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, ciidamada gumaystaha ayaa saaka ku dhawaaqay in askari darajada sargaal sare ah oo ka tirsanaa guutada Nahal lagu dilay dagaalo ka dhacay waqooyiga Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in askarigaasi uu ay haleeshay rasaas ay soo ganeen ama uu soo ganay sniper Falastiini ama shishahan Falastiini, kana soo riday meel aada u fog. Waxay intaasi ku dareen in ciidamada Israa'iil ay sameeyeen roondo iyo baadigoob, balse aysan ku guuleysan inay helaan sniperka, inkastoo la sheegay in goobta weerarka uu ka dhacay ay ahayd goob si weyn amnigeeda loo sugaya, laakiin meel fog laga soo togtay. Maalintii shalay, ciidamada gumaystaha waxay sheegeen in askari kale oo ka tirsan guutada Givat Si xun loogu dhaawacay rasaas ka timid dhanka waqooyiga Gaza. Kataa'ib Al-Qassam, oo ah garabka militari ee Xamaas, waxa ay shalay uga digeen Israa'iil in ay wadaan isballaarinta, waxayna ugu yeereen falalka dambiyada dagaal ee Gaza inay tahay khatar weyn kuna tahay maxaabiista Israa'iil ee gacantooda ku jira. Qasaam waxay ku dhawaaqeen inay laba taangiyada Merkava ah ku burburiyeen gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105, ayna askarta sidoo kale soo gaarsiiyeen khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac weeraro ka dhacay xaafadaha Tal Alxaawa, halkaas sidoo kalena ay baahiyeen muuqaalo ay ku sheegeen burburinta mid ka mid a taangiyadaasi, taasoo qayb ka ahayd howlgal ay ugu yeereen Usha Muuse. Waxay kaloo sheegeen in dagaalyahanadoodu ay duqeeyeen ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa saldhigga Kaarni ee bariga Gaza, iyaga oo adeegsanaya madaafiic iyo gantaalo. Dhanka kalena, Saraya al Quds, garabka militari ee Jihaad Islaami, waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay burburiyeen gaari militari Israa'iil ah kadib markii ay ku qarxiyeen miino lidka taangiyada intii ciidamada gumaystaha ay ku sugnaayeen xaafadda Tal Alxaawa maalintii shalay ahayd. Sidoo kalena warar kale oo soo baxaya saaka waxay sheegayaan in goob ay ku sugnaayeen ciidamada gumaystaha weerar culus lagu qaaday, halkaas oo la tilmaamay inuu ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Laakiin si rasmi ah looma hayo tirada guud ee dhimashada ama dhaawaca. Inkastoo warbaahinta gumaystaha ay sheegeen weerarka in uu dhacay, haddana waxaa la filayaa saacadaha soo socda in si rasmi loo xaqiijiyo khasaaraha inta uu la egyahay. Laakiin gumaystaha mar walba waxay qariyaan khasaarahooda. Haddaba waxay kusoo kordha arrimahan wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaad uga bogan doontaan. Maxay kula tahay, daawad, aragtidaada qaybtan? Qodobka hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Markana aynu eegna bal Iran waxay baahiyeen dukumenti ku saabsan barnaamijka nucleerka Israa'iil, waana dukumenti aada muhiim u ah. Telefishinka rasmiga ah ee Iran ayaa baahiyey muuqaalo iyo dukumentiyo uu ku sheegay inay la xiriiraan barnaamijka nucleerka ee Israa'iil, isagoo ku doodaya in Tehraan ay heshay hanti xogeed oo ku saabsan Israa'iil. Filimka dokumentariga ah ayaa soo bandhigaya nuqullo baasabooro loo soo bandhigay inay yihiin kuwo ay leeyihiin saynisyahano Israa'iiliyiin ah iyo sidoo kale xog ku saabsan goobaha xarumaha militariga. Waxaa sidoo kalena lagu muujiyey muuqaal la sheegay in lagu duubay gudaha maktabadda Dimona ee koonfurta Israa'iil, taasoo loo arkay inay tahay meesha keliya ee hubka nukliyeerka lagu hayo Bariga Dhexe. Intii lagu guda jiray muuqaalka, wasiirka sirdoonka Iiraan Ismaaciil Khatiib wuxuu sheegay in Iiraan ay adeegsatay xog la helay bishii Juun si ay u garaacdo goobaha xasaasiga ah ee Israa'iil ku yaala isla bishaas. Ka hor dagaalkaasi, mas-uuliyiin Iiraan ah ayaa sheegay inay heleen kumanaan dukumenti qarsoodi oo Israa'iil ah oo ay ku jiraan faahfaahin ku saabsan goobaha nukliyeerka iyo kuwa militariga. Filimka dokumentariga ah ayaa dukumentiyadaasi ku tilmaamay hanti xogeed oo ay ku jiraan macluumaad ku saabsan mashaariicda hubka Israa'iil, maktabadda Dimona iyo liisaska saynisyahanada ka shaqeeya mashaariicdaasi. Khatiib wuxuu sheegay in shaqaale ka tirsan warshadaha nukliyeerka Israa'iil, ciidanka iyo xitaa muwaadiniinta rayidka ah ay door ka qaateen gudbinta xogtan oo loo soo gudbiyey Iiraan. Qaar lacag ayay ku heleen, halka qaar kalena ay sidaasi u sameeyeen iyagoo neceb ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sawirada Grossi. Filimka dokumentariga ah wuxuu sidoo kalena soo bandhigay sawiro la sheegay inay yihiin kuwo shakhsi ah oo uu leeyahay Rafael Grossi, agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ee tamarta nucleerka IAEA. Mid ka mid a sawirada ayaa muujinaya isagoo dhunkanaya qof ku labisan astaan ay gaar u leeyihiin Israa'iiliyiintu. Filimku waxaa lagu sheegay in sawiradan laga helay Israa'iil. Waxaa lagu eedeeyey Grossi inuu ku lug leeyahay arrimo basaasnimo ah. Tan iyo weerarkii lama filaanka ahaa ee Israa'iil ku qaaday Iiraan bishii Juun, weerar kiciye dagaal socday 12 maalmood, hoggaanka siyaasadda Iiraan waxay weerar afka ahi ku hayeen IAEA da iyo agaasimaheeda, iyagoo ku eedeeyey in ay qayb ahaan ku lug leeyihiin weerarka. Iiraan waxay cambaareynaysaa in IAEA aysan ku dhawaaqin cambaareyn ku aadan duqeymaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ee lagu bartilmaameysaday xarumaheeda nukliyeerka. Xiisadda sii kordhaysa. Baahinta dokumentigan waxa uu yimid ama timid iyadoo xiisad ay sii xoogeysanayso ka dhex aloolsan tahay Iiraan iyo dalalka reer galbeedka ee la xiriira howlaheeda nukliyeerka. Dalalka reer galbeedka oo ay ugu horeyso Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa waxa ay ku eedeeyeen Iiraan inay ku howlan tahay qorshe ay ku doonayso inay ku hesho qarax nukliyeer ah, balse Tehraan ay si joogto ah waxay u beenaysaa eedeymahan, waxayna ku adkeysanaysaa inay xaq u leedahay tamarta nukliyeerka ee rayidka ah. Laakiin waxaa la xasuustaa markii Iiraan sidan oo kale horay ay ugu baahisay xogta laga helay shirkadaha ama warshadaha nucleerka Israa'iil in Israa'iil ay deg deg weerar kusoo qaaday.
Haddaba tani marka ma la dhihi karaa xogtan kale ee la baahiyey waxay keeni doontaa in Israa'iil si tii lamid ah weeraro kale oo degdega soo qaado? Maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.